Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee caawana waxaa ugu waaweyn: maxaa Muqdisho ka dhacay maanta? Maxaa ka soo kordhay doorashadii golayaasha deegaanka ee dadka reer Muqdisho ee kaararka codbixinta ee lagu muransan yahaa qaata u dareeray Muqdisho? Maxaa taariikha oo halkan uga soo baxay? Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xaaskiisii oo goobaha codbixinta tegay islamarkaana codeeyey, iyadoo dadka aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen. Waxaan soo gudbinaynaa dhacdooyin waaweyn oo doorashadii maanta laga diiwaangeliyey. Arrimaha la diiwaangeliyana waxaa ka mid a:
Salaad sunna ha dukadaan Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ha u dukadaan laba ragco, hana u duceeyaan, maadaama ay waxa ay sugaayeen ay heleen. Dareen aan farxad weyn.
Ninkii guddoomiyaha degmo ahaa ee hadda ka hor yiri mucaaradka maqaraha lagu weeraro guryahooda ayaa hadda leh salaad sunno ah waa in Madaxweyne Xasan Sheikh loo dukadaa oo shacabka reer Muqdisho ay u dukadaan. Arrintan iyo waxa laga yidhina waa daawo doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid a Wasiir Fiqi oo weeraray xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa, isagoo u jawaabay Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Cabdilatiif Muuse Sanyare oo sheegay in goobaha codbixinta la beegsan karo. Waxaan soo gudbinaynaa si guud wararkii ugu dambeeyey ee doorashadii maanta, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo doorashada maanta dhacday iyo yacni kalsoonida lagu qabi karo in xitaa natiijada 20kan urur ee tartamaysa loo cadaalad falo. Maxaa laga filan karaa doorashadan? Mucaaradkii oo la la'yahay maxay ka dhigan tahay arrintoodu? Yacni arrimahaasoo dhan iyo ninkan yidhi Madaxweyne Xasan Sheikh laba salaad ragcadood oo sunna ah loo dukado, bal arrintaa ka waran, aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, maanta magaalada Muqdisho waxaa si looga dareeray, sida aada la socoteen, goobaha codbixinta ee lagu soo dooranayo golaha deegaanka ee magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Doorashada maanta ayaa waxaa ka qeyb galay, sida guddiga doorashooyinku ay sheegeen, waayo dad kor u dhaafaya 500,000. Goobaha codbixinta waxay ahaayeen ilaa iyo 500 oo goobood in ka badan. Sidoo kale shaqaalaha waxay ahaayeen 5,000 oo shaqaale ah guddiga doorashooyinka. Ciidan waa 10,000 oo askari kor u dhaafayana waa ay waardiyenayeen gudaha magaalada bis, waa booliis. Sidoo kale waxaa laga codeeyey intaasoo goobood. Waxaa tartamayey oo doorashada golayaasha deegaanka looga tartamayay kuraas gaaraysa 390 kursi oo yacni degmooyinka 16-ka ah ee gobolka Banaadir. Doorashooyinkii maanta dadka codadka waa dhiibteen. Dadka codadka dhiibta waxaa ka mid ahaa, sida halka aad ka aragtaan, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xaaskiisii, waa marwada koobaad ee qaranka, haweeneyda la yidhaahdo Qamar. Codkooda ayay dhiibteen, iyadoo sida halkaa laga arki karo madaxweynaha uu gaari soo kaxaysay, iyadoo shirka hore ay u saaran tahay xaaskiisii. Goobtii codbixinta oo taalada waa tiyaatarka qaranka ayayna tageen. Goobtaa ayay sanaadiiqda codbixinta isaga iyo xaaskiisii ku riteen. Madaxweynaha ayaana halkan fariin dhoola tusa diray, isagoo halkan kale amni darrada Muqdisho laga sheegaya maxay tahay haddii aan xaskayga gaari kusoo qaatay oo goobaha codbixinta aan tegaayo, inkastoo madaxtooyada iyo goobta uu madaxweynuhu ku codeeyey isi saaran yihiin marka la fiiriyo tiyaatarka iyo madaxtooyada. Taasu waa taa. Madaxweynuhu kelmad yar uu jeediyey kadib markii yacni uu sanaadiiqda codbixinta isaga ay xaaskiisa ay codeeyeen. Waa kan.
Xagee jirtaa?
Waa taasaa taariikhdii Soomaaliya cusub. Alxamdulilah calaa barakatillaah.
Waa sidee maanta?
Maanta maalin kale waaye oo aan saa u sheegnay taariikh Soomaaliyeed oo cusub. Taariikhdii Soomaaliya ee soo jireenka ahayday muddadii dhoweyd oo dhan ayaan, maxaanku idhahdaaye, aan u beddelnay dhinaca kale. Hal bog oo taariikhda ka mida ayaan rognay, waa gidinay, bog cusubaa soo bixinnay. Saaka wixii ka dambeeya boggaas cusub ee Soomaaliyada nabadda ah ee dimuqraadiga ah ee doorata hoggaankeeda, waddadaasaa maanta lugta saaray. Ilaahay idankiis meel fiican ayayna nagu dhammaynaysaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed, mid mucaarada iyo mid muxaafidaba. Tani waa mustaqbalkii Soomaaliya oo maanta waddo cusub qaaday. Waxaan leeyahay ayaguna ku soo dhowaada, waana hubaa maalin maalmaha ka mida oo aan dheerayn inay ku soo biiri doonaan waddadaas ayagana haddii aan yidhaahdo. Wax kasta oo u suurto gelinaya in ay waddadaas cusub ee Soomaaliya ay qaaday ee dimuqraadiyeynta ah, ragga walaalaha ah ee wax tabanayaahi, wax kastoo u suurto gelinaya inay waddadaas soo qaadaanna waan samaynaynaa. Tanasul loo baahan yahay, fadhi loo baahan yahay, wadahadal loo baahan yahay, dhammaan diyaaraan u nahay. Soomaaliya mid ah, siyaasad deggan, maxaan ku idhahdaa, amni deggan, dal degganaan rabnaa sidiisaba haddii alla yidhahdo.
Aragtidaadu maxay tahay? Dhinaca kale, dhacdooyinka la diiwaan geliya waxaa ka mid a ninkan waxaa la yidhahdaa Abshir Kaaraan, waa Faarax Cadaani, cafwan, waa guddoomiyihii hore ee degmada Kaaraan. Ninkan waxaa lagu xasuustaa inuu hore u yidhi xilligii uu guddoomiyaha degmadan ahaa, guryaha mucaaradka waa in maqara lagu weeraraa, isagoo dadka deegaankiisa amar siiyey cid kastoo dowladnimada kasoo horjeeda, yacni dowladda mucaarad ku ah, waa in maqarar lagu weeraraa ayuu yidhi. Laakiin hadal kaloo lala yaabay ayaa laga diiwaan geliyay maanta, isagoo goobaha codbixinta meelo ka mida jooga ayuuna hadalkan yiri oo uu leeyahay waa in salaad sunna ah loo dukadaa Madaxweyne Xasan Sheikh oo dadka reer Muqdisho ay u dukadaan. Arrintan ayaa dadka qaar ku tilmaameen inuu yahay gaf qadcan ah in la yidhaahdo ruuxa loo dukada salaad sunna ah. Yacni afkaaro kala duwan iyo aragtiyaa laga bixiyey, bal codkiisaan isla daawanaynaa.
Salaad sunna ha dukadaan Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ha u dukadaan laba ragco, hana u duceeyaan, maadaama ay waxa ay sugaayeen ay heleen. Dareen aan farxad weyn aynoo tahay. 60 iyo dhowr sano waxaan sugaynay ayaan ku guulaysanna maanta. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho degan, dawar ayaa ku xirnaay, dawarka ayay goosteen maanta. Waxaan u mahad celinaynaa dowladdeena oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiye u yahay iyo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo duqa caasimadda iyo bulshada caasimadda ku nool iyo guddiga doorashooyinka. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ummaddan waxay haystaa maanta fursadda ay sugaayeen.
Guddoomiye, in degmada aa guddoomiyaha ka ahayd inaad maanta kaarkii codeynta inta ka qaadato ka codeyso, adi ahaan maxay kaaga dhigan tahay?
Guusha caasimadda ayay ka turjumayey, anna waxay i tahay xasuus gooni ayay i tahay fursad.
Dad siyaasiyiinaa diidan doorashada oo heer in magaalada dhibaato ay ka jirto, oo xalay xildhibaana u dambeeyo dhahay qarxayo iyo mushkiladaa jirta magaalada, lama codeyn karo. Aragti ahaan maxaa is leedahay?
Dadkaas jasiiro iyo meelaha luuqyada ka hadlaayo, xaasaskooda iyo carruurtooda iyo dadkii la dhashay ayaa feel ku jiro, ayaa codeynayo. Ayakan wax loo joojinayo ma jirto. Hal siyaasiyo wareersan oo hoteelada ka qaylinayana cid wax u joojinaysa ma jirto. Bulshadan amni ayay haysataa, wax dhibana kama jiraan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo xalay ilaa iyo maanta amnigii sugaayana waan u mahad celinaa. Bulshadana waxay diyaar u tahay inay codkooda ay ku ciil baxaan, waxna doortaan, lana doorto. Wax siyaasi loo joojinayana ma jirto.
Gudoomiye, waxaa sheegtay inay xaasaskooda carruurtooda codeynayaan, iyaguna waxay sheegeen in doorasho aysan diyaar u ahayn, carruurtoodana aysan codeynayn. Halkay joogaan carruurtaa sheegaysa?
Carruurtooda iyo xaasaskooda feelal ay ku jiraan. Haddaan ku tusi karaa, kow iyo laba iyo saddexaan ku tusi karaa.
Oo mucaarad ka mid?
Haddaa diyaar oo mucaarad ka mid ah, ayakaa iska qaalshaan. Bulshadaana wax ka dhegaysanayaan ma jirto mucaaradka. Baaqiyga u dambeeya, bulshada caasimadda ku nool markay xaafadda tagaan salaad sunna ha dukadaan Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ha u dukadaan laba ragco, hana u duceeyaan, maadaama ay waxa ay sugaayeen ay heleen.
Dhacdooyin dhowr aha la diiwaan geliyey. Muuqaalada lasoo qabtay ee xubno ka mid a xitaa mucaaradku ay qaateen waxaa ka mid a ninkan odayga ah oo leh waxa halkan ka socda meel yacni doorasha ka socota ayuu joogaa oo goobaha codbixinta ka mid a. Wuxuu leeyahay, waa odo waayeela, meeshaan wax ka socdana ma ogi, doorasho waxaan arki jira laba qof tartamaysa, laakiin wax tartamaa ma ogi, qora ceeradii ayaa halkan la igu keenay oo cad, waana odo waayeela, waa kan.
Nus qarni kadib in aad doorasho maanta u soo dareerto.
Aniga waxba ma ogi, doorasho le soo baxay, wax wixii dooro la yidhaahdeen doornaa, aqoonba ma lihin. Laba qofoo kale door kan iyo kan keebaa dooranaysaa sanduuq laleeyahayna ma arkin. Doorasho waxaan arki jiray hebel iyo hebel iyo hebel ilaa tartamaayo, ya keebaad cod siine. Hadda male. Awal aniga qorle liigu soo wadeeya, anoo kuwaanka Xamar Weyne u socdo, waa lii habsaameeyey shaqo la'aan iyo wixii, anoo nin xamaali ah. Haddana weli sidii aan u go'doonsanahay, meeshaan fadhiyaa, cid koobshaa iga maqana male, dantaaba igu qasbee inaan iska wado.
Waa gartay. Ma aaminsan tahay marka doorashada inay wax bedeli karto?
Ani Allahu aclam warasuulahu, waxaan ogahay male.
Waa gartay.
Allah wax og.
Muuqaalkan ayaa si weyn xubnaha dadka diida doorashada ee kasoo horjeeda ay soo qaateen, iyagoo tusaale uga dhigay waxa maanta Muqdisho ka socda. Dhinaca kale, hadallo kalea la jeediyey, dhacdooyin kale oo dhowrana waa dhaceen. Waxaan isku soo qaqabanaynaa muuqaalo xasaasiya oo ku aadan doorashadii maanta. Waxaana ka mid a Wasiir Fiqi oo toos u weeraray xubnaha mucaaradka una jawaabay Farmaajo iyo Cabdilatiif Muuse Sanyare. Isagaan ku gabagabaynaynaa iyo muuqaalo kale, balse ugu dambeyntii daawada aragtidaada reebo. Doorashadii maanta dhacday sidee ayay kula muuqataa? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir.
Kooxihii kale ee madasha calaacalka ama madaxweynihii hore Farmaajo oo lahaa amnigii baa lagu fashilmay, ciidankii baa baaba'ay, maantay dadka Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxay caddeeyeen Xamar inay nabad tahay. Kow, war Sanyare waa ceebaysan yahay. Sanyare waa runtii nin odaya, waa saaxiibkay, waa guddoomiyihii gobolka Mudug buu ahaa, waa xildhibaan. Runtii hadalku xalay ku hadlay oo ahaa magaalada Muqdisho qaraxyaa ka dhacaya iyo kuwo kaloo hadda uu soo qorayay oo aan arkayay, intuba runtii sumcaddiisii iyo rikoorkii u yaallay ayay hoos u dhigeen. Horta laba arrimood oo waaweyn oo mucjiso lagu tilmaami karaa magaalada Muqdisho ka dhacday. Doorashadana waxaa diidanaa kooxaha khawaariijta oo muddo dadka Soomaaliyeed yacni u hanjabayay, ha soconina dhahayay, ha ka qaybgelinina doorashooyinkiina dhahayay, dilayay qofkii noocaas. Maantay xargihii khawaarijta dadku way iska fureen. Magaalada Muqdisho inay nabad tahayna waa la caddeeyey. Taasi waxay marka jawaab u noqotay kooxihii khawaarijta balaas oo lagu daray kooxihii kale ee madasha calaacalka ama madaxweynihii hore Farmaajo oo lahaa amnigii baa lagu fashilmay, ciidankii baa baaba'ay. Maantay dadka Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxay caddeeyeen Xamar inay nabad tahay kow, labo inaysan rabitaankoodana nin siyaasi uusan ka hor istaagi karin. Taasi waa fariinta koowaad. Taasi waa fariinta koowaad. Fariinta labaad waxay dooranayaan, waxay u dirayaan dowlad goboleedyada ayay rikoor u dhigayaan dalka intiisa kale. Rikoorkay dhigayaan waxay tahay qof damboo lasoo magacaabay 30, 56 sano kadib, qof lasoo magacaabay inama xukumaya xargihii dadkii lasoo magacaabayay, kuwii loo guurguuran jiray, kuwii dadka ihaanaysan jiray, kuwii karaamada dadka ku dheeli jiray, ama oday ha noqoto ama maamul kale ha noqoto ama dowlad goboleed ha noqoto ama dowladda dhexeba ha noqotee, xargahaasna maanta la furay. Labadaas fariimood bay doorashadani gudbisay.
Wasiir, haddii la diido, lacala la aqbali waayo natiijadan Nimankii aad ku sheegtay madasha dabcan haddii aqbali waayaan, soo wax idinma dhimaysan?
Yaa diidaya? War dadkoodii way dadka codaynaya kuwaas sheegaysid. Kuwaas waxay ka hor yimaadeen rabitaanka dadkooda, waana laga guuray sidii looga guuray hogaamiye kooxeedkii maalin cad 2006-dii ayaa maantay 2025 December 25-keeda waxaa laga guuray hogaamiye kooxeedyada siyaasiyiinta ah. War Sanyare waa ceebaysan yahay. Sanyare waa runtii nin odaya, waa saaxiibkay, waa guddoomiyihii gobolka Mudug buu ahaa, waa xildhibaan. Runtii hadalku xalay ku hadlay oo ahaa magaalada Muqdisho qaraxyaa ka dhacaya iyo kuwo kaloo hadda uu soo qorayay oo aan arkayay, intuba runtii sumcaddiisii iyo rikoorkii u yaallay ayay hoos u dhigeen.
Waxay idinku eedeynayaan dhinacyada mucaaradka.
Maxaa tiri?
Waay wasiir, waxay idinku eedeynayaan dhinacyada mucaaradka in doorashada hal xisbi ay ku tartamayaan. Maanta adiguna waa tagtay oo goobihii wax waa soo aragtay, bal maxaa u dhexeeya?
Horta fiiri, ayagu noo sheegi mayaan cidda tartamaysa. Waxaa sheegaya waxaa iska leh guddiga doorashooyinka, su-aasha iska leh. Annagu xisbi baan ka tirsannahay, waa sax.
Ay diyaar maahano. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin khamiisa, bisha Decemberna ay tahay 25, sanadkuna uu yahay 2025-ta, waxaa magaalada Muqdisho inooga bilowday doorashadii dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir ay ku dooran lahaayeen golahooda deegaanka. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in saakay 6dii aroornimo ama 12-ka saac subaxnimo sidii loo yaqaano in 500 in ka badan goobood ay furantay, una furantay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir inay codeeyaan. Waxaan saakay aniga iyo taliyaha ciidanka bileyska aanu socod dheer ku marnay oo maaragtay booqasho ku tagnay dhammaan degmooyinka ay ka socdeen diiwaangelintooda, xarumahooda waaweyn. Waxaan aragnay dad Soomaaliyeed oo aad ugu hamuun qaba inay codkooda dhiibtaan. Dadku laynkooda sidaa meediyaha ka aragteen aad buu u dhaadheeraa. Waxay isugu jireen dad waayeel ah, dhalinyaro, dad u baahnaa baahyo gaara qabay, odayaal, hooyooyin. Waxyaabaha yaabka aan aragna waxaa ka mid ahayd in maamo dhashay oo 3 maalmood keliya cunugeeda jiro, iyadoo cunugeeda haysataa ay layn ku jirtay oo weliba ay ku faraxsan inay codeyso. Waxaan ku haynaa accidental inay ku dhaceen. Waxaa laynka codaynta ku foolatay haweeney laynka uga jirtay degmada Wadajir, laanta Titinley. Sidoo kale waxaa iyana laynka ku foolatay haweeney kale oo ku sugnayd degmada Warta Nabadda. Labada accident oo yararkaa dhacay, taas waxay ku tusaysaa baahida ay u qabaan shacbiga Soomaaliyeed inay aadaan oo ay codeeyaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan presskan yarka idinku gudbiyo in si nabadgelya ay u socoto codayntii dadweynaha gobolka Banaadir, in si sharaf leh u socoto, laynka uu u fiican yahay, in 500-taas oo goobood inta ka badan ee dheeraadka ahi ay maanta joogaan shaqaale aan carbiyeynay oo goobaha fadhiya oo shaqaynahaya. Waxaa sharaf weyn noo ah in dadka Soomaaliyeed baaqi aan u dirnay oo ahayd inay codkooda dhiibtaan inay ajiibeen. Waxaan farahayaa fariin oo aan ugu talagalay inaan shacbiga u sheego kaararka haysta oo aan weli codaynin inay furan yihiin goobaha codaynta ilaa galabta 6 p.m. Markaan leeyahay ilaa 6 p.m. bas uu furan yahay, macnaheeda ma in albaabka la xiraayo. Marka la gaaro 6da maqribnimo ama 12 saac maqribnimo marka la gaaro, qofka ugu sarreeya xarunta oo officerka ugu sarreeya guddiga ah iyo sarkaalka ugu sarreeya ciidamada amniga israacaya, laynka dheer oo jira ayaa qofka ugu dambeeyay istaajinayaan. Meeshaas dadka jooga oo dhan waa codayn doona ilaa habeenkii inta rabta la gaaro. 6 p.m. macnaheedu waxa waaye in qofka ugu dambeeya ee laynka jooga oo 6 p.m. soo galaa xaq wuxuu u leeyahay inuu codeeyo. Laakiin 6da maqribnimo wixii ka dambeeya, qofkii gurigiisa ka soo baxo yidhahda xaruntaan imaanaya, waa kaa xirantaa. Markaas nabadgelyadu waa lasku hubaa, waa fiican tahay, shaqada waa fiican tahay. Hadda waxaan weli ku guda jirnaa inaan kormeerkii wadno oo u soconno meelihii kaloo aan rabno inaan gaarno. Waxaan haynaa meelo dadkii ay tirada ka bateen. Walaalayaal, haddaad aragtaan laynka inuu kugu dheeraaday degmada, waxaa aadi kartaa meesha kale ee kuu dhow ee laynkooda fudud yahay. Waxaa jooga baabuuro aan ugu talagalnay inay dadka ayaga hadday u baahdaan ay raaci karaan si loo geeyo meelaha kale u dhow. Marka waxaan ka codsanayaa shacbiga Soomaaliyeed ee leemanka dhaadheer ku jira, sida degmooyinka qaarkood oo hadda naloo sheegay, inaan fariinta ay qaataan oo ay leemaha ka baxaan oo meelaha kale aadaan, insha Allahu tacaala. Guud ahaan si fiican ay u socotaa doorashadii. Shacbiga gobolka Banaadirna aad ayay ugu soo jawaabeen baaqaynii. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan intaas ku ekeeyo hadda warbixin kooban. Full information ugu dambeeya waxaa idin siin doonaa marka la xiro polling stationada oo aan podiumkan ku kulmi doono mar kale saan warbixin guud idiin siiyo. Kadib waxaa bilaabin doonta tirinta codadka goobaha laga tiriyo. Kadib report guuda naloo keeni doonaa. Waa isku daahi doonaa caawa, waqti dheeran wada joogi doonaa, insha Allahu tacaala.